Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu adeegsanayo burcad dhinaca internetka si loo aamusiyo mas-uuliyiinta kasoo horjeeda. Sidee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kaga falceliyeen doorashada Somaliland? Waxaa dood xooggan ay ka dhalatay tallaabada lagu beegsaday Facebookyada dad mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku jiraan wariyaal caana. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalka ay xirtay Facebookyada suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta caanka? Sirdoonka oo Muqdisho ku qabtay raggii ka dambeeyey dilalka ganacsatada iyo qeybta dambe ee warkeenna aan kusoo gudbin doono warbixin ku saabsan doorashada Somaliland iyo goorta ay soo baxayso natiijada. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Puntland ayaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo burcad dhinaca internetka. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa si kulul u cambaaraysay waxa ay ku tilmaamtay habdhaqan kaligiistalisa oo kusoo badanaya dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaraddu ayay ku dhaliishay qaabka madaxda federaalka ay u aamusiyaan codadka dadka kasoo horjeeda. Waxay ku eedeysay madaxda federaalka iyagoo sheeganaya inay taageerayaan doorasho xora, xalaal ah, hal qof iyo cod ah, haddana inay caburinayaan madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo warbaahinta. Waxaa mas-uuliyad darro iyo xadguduba in la isku dayo in la afqabto aragtida toosinta iyo tilmaamaha ee ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed, loona adeegsanayo burcad internet oo si gaara u beegsanaya mas-uuliyiinta iyo shacabka kasoo horjeeda aragtida siyaasadeed ee keligiis talisnimada ah ee dalka uu horseedayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay muujinaysaa dulqaad la-aanta Xasan Sheekh ee aragtida iyo maqal kasta oo ka duwan wuxuu isaga rabo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland. Dhinaca kale, sidee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga falceliyeen doorashada Somaliland? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa hambalyo u diray Somaliland oo shacabkeedu maanta ay u dareereen doorasho qof iyo coda. Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in soo jireen ay u ahayd doorasho nabdoon, isagoo sheegay in 35-tii sano ay soo jirtay ay ahayd mid qori isu dhiiba, iyadoo madaxweyneba mid kale uu ka dambeynayay. Sidoo kale xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isna dhankiisa hambalyada iyo bogaadinta u diray dadka reer Somaliland, isagoona yidhi: waxaan rabaa in baaqan u diro dadweynaha Somaliland, dowlad iyo shacabba, inay si nabad ah u codeeyaan, si nabad ah ay u cabiraan codkooda, musharaxa ay rabaanna si nabad ah ay ugu codeeyaan, mushkiladaha iyo dhibaatooyinka doorashada ay ka feejignaadaan sidii hore ay kaga feejignaayeen, ayuu yidhi. Sidoo kale senator Cabdiweli Garyare ayaa isna dhankiisa bogaadiyey doorashaday u dareereen dadka reer Somaliland, isagoo tilmaamay in Somaliland ay tahay meelaha ugu horeeya ay si nabdoon uga dhacaan doorashada dadweyne. Warbixin ku saabsan doorashada Somaliland iyo wakhtiga natiijada lagu dhawaaqi doono qeybta dambe ee warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Wararka kale haddii aanu eegno, maxaa ka jira in dowladda federaalka ay xirtay Facebookyada suxufiyiin iyo siyaasiyiin caana? Waxaa taagan dood xooggan oo ka dhalatay tallaabada lagu beegsaday Facebookyada dad mucaarada oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, ayna ku jiraan wariyaal caana, kuwaasoo hal mar hawada laga wada saaray. Dadka laga xiray boogga ayaa isugu jira siyaasiyiin iyo wariyaal caan ah oo aada u dhaliili jiray dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dhalisay walaac xooggan iyo eedeymo loo jeediyey dowladda dhexe oo la xiriira ciwaanada shakhsiyaadkaas hawada laga saaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay beegsatay Facebookyada dadka mucaaradka ku ah madaxda sare ee dalka. Sidoo kale waxa uu intaas ugu daray in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso horumarinta xorriyatul qowlka, islamarkaana ay qawaaniin ku dhisan tahay.
Waxaas waxba kama jiraan, waa war iska raqiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xoriyatul qowlka horumariso, waana dowlad qawaaniin ku dhisan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya iska fogeysay arrintan, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa cidda ka dambeysa weerarka lagu qaaday Facebookyada hawada ka wada baxay. Dhinaca kale, NISA ayaa gacanta ku dhigtay raggii ka dambeeyey dilka ganacsatada. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa soo bandhigtay laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab kuna eedeysan dil ka dhacay magaalada Muqdisho. NISA waxay shaaca ka qaaday in lasoo xiray Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali, kuwaasoo loo haysto inay saddex nin oo ganacsato ahaa dhowaan ku dileen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Hay-adda ayaa sheegtay in raggan lagu soo qabtay howlgal ka dhacay Muqdisho ay sameeyeen ciidamada ammaanka, waxaana intaa ku dartay in cadaaladda la horgeyn doono. Sidoo kale NISA waxay xustay in lagu raad joogo nin kale oo baxsada, qaybna ka ahaa dilka loo geystay ganacsatada. War-saxaafadeedka waxaa kale oo lagu sheegay NISA inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Shabaab si loo ciribtiro. Horey sidan oo kale waxaa gacanta loogu soo dhigay eedeysanayaal loo haysto inay dileen ganacsato xirtay kaamirooyinka CCTV oo ay ku amartay dowladda Soomaaliya. Ganacsatada ayaa dhibanayaal u noqday amarkaas, waxaanay beegsi kala kulmeen kooxda Shabaab oo dil ku bilowday, sidoo kalena qarxisay goobo ganacsi oo ku yaalla caasimadda. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, goormee ayay soo baxaysaa natiijada doorashada Somaliland? Doorasho iswan oo si weyn isha loogu hayo ayaa ka bilaabatay Somaliland. Madaxtooyada waxaa ku tartamaya madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad doonaya in xilka uu qabto, kana socda xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Faysal Cali Waraabe oo isna matalaya xisbiga UCID. Saddexdaas xisbi ee u cararaya madaxtooyada ilaa toddoba urur siyaasadeed oo kale ayaa iyaguna ku tartamaya sidii ay kaga mid noqon lahaayeen saddexda xisbi ee la doonayo inay kasoo baxaan doorashadan xisbiyada, si ay sal ugu noqdaan jaangoynta arrimaha Somaliland. Dadweynaha ayaa intooda badan xilli hore sii tegay goobaha codka laga dhiibanayo, waxaana qaar ka mid a oo la hadla warbaahinta ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana muddo ay sugayeen in doorashadan ay dhacdo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf waxa uu sheegay natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay waxay kusoo baxaysaa 2 maalin gudahooda. Marka natiijada degmada ay soo baxdo, waxaa loo gudbinayaa heer gobol, kadib ilaa xarunta dhexe ee guddiga. Guud ahaan isugeynta natiijooyinkaas kala duwan ee heer goobeed, heer degmo iyo heer gobol waxay qaadan doonaan 7 cisho, ayuu Muuse. Balse muddadaas 7da cisho ah hadba halka ay wax marayaan waxaa lagala soconayaa warbaahinta, sida guddigu uu sheegay. Waqtigan oo ah mid sharciya oo u yaalla guddi kasta oo hawshan qabta ayaa ah mid dadku ay ka warqabaan, iyadoo aad maalmahaas isha loogu hayo warbaahinta iyo meelaha kale ee lagala socdo doorashooyinka. Inkasta oo guud ahaan dadweynaha codkooda dhiibanaya ay rajeynayaan horumar iyo waxa ay ku taamayaan ee la xiriira adeegyada muhiimka u ah nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo arrimo kale, haddana waxaa si gaar ah dhalinyarada jaamacadaha ka baxay ay sheegayaan in shaqo la-aanta jirta ay saameyn ku yeelatay da'yarta, waxayna rajeynayaan in madaxweynaha yimaada uu noqdo mid arrintaas wax ka qabta si ay u helaan fursado shaqo. Intii ololaha uu socday, dhammaan musharaxiinta tartamaya waxay sameynayeen ballanqaadi waaweyn oo ku saabsan baahiyaha bulshada. Shaqo la-aanta jirta ayaa inta badan keenta in dhalinyaro badan oo gudaha Somaliland wax ku bartay iyo deegaanada kale ee Soomaaliduba ay tahriibaan, iyagoo ku andacoonaya in ay raadinayaan nolol dhaanta tan gudaha. Qaar ka mid a dadweynaha ayaa sheegay in marar hore ay codeeyeen doorashooyin kala duwan aan weli waxba laga qaban baahiyaha jira. Guud ahaan saaxiibayaal, anaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.